Kulankan oo lagaga hadlayo kor u qaadista cashuuraha ayaa maanta ku qabsamay xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta iyagoo ka howlgala ururinta dakhliga heer gobol iyo heer qaran, maayirka degmada Laascanood. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa ururinta dakhliga dowladda hoose iyo dowladda dhexaba. Ugu horeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, Maxamuud Baadari Dhegweyne, iyo duqa degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed.
Arrintaas oo maanta muhiimadda ugu weyn ee kulankaa uu noogu qabtay guddoomiyaha gobolka ay ahayd, kadib markii taliyaha ilaalinta cashuuraha gobolka uu noogu yimi kormeer kor loogu qaadayo laguna derdergelinayo cashuuraha gobolka Sool, taas oo markii aanu kulan ballaadhan ka qaadanay aanu si fiican isula garanay mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiishii ciidanka ilaalinta cashuurahee noo yimi iyo wasaaradda maaliyadda iyo meeyarka duqa magaalada, dhammaantay aanu isla qaadanay in cashuurihii si dardar ah loo dhaqaajiyo loona hirgeliyo wixii gobolka Sool cashuura nagaga baaqday, aanu annagoo isku duuban oo midaysan aanu maaragtay ka wada howlgallo haddii Ilaahay idmo.
Shirkaasi wuxuu daaranaa isxog wareysi iyo in la derdergeliyo howlaha cashuuraha ee degmada Laascaanood, iyadoo la socotaan in cashuuruhu beryahan dambe ay fadhiyeen. Markaa derdergelintii cashuuruhun baa la isla qaatay in cashuurihii la derdergeliyo, in dadkii cashuurtii ay iska bixiyaan.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikhayr Dirir, isagoo xusay in cashuurtu waajib ku tahay cid kasta.
Waxay ahayd in la derdergeliyo cashuuraha dowladda dhexe, in la derdergeliyo wada shaqeynta ka dhexaysa maamulka dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda gobolka Sool, si loo helo wada shaqeyn rasmiya oo aanay canshuurtu meel uga lumin. In la helo, maadaama dalkii abaar ku jiro, xilliguna adag yahay, in la helo meelo badanoo canshuuruhu ku liqaasanaayeen ama ku maqnaayeen, in wasaaraddu ay derdergeliso.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.